Warasaabka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray wado cusub oo laami ah oo laga dhisayo xaafadda lagu magacaabo Burcasheekh ee magaalada Berbera. Khadar Maxamed Xeef ayaa warka inooga soo diray Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, agaasimaha waaxaha dowladda hoose ayaa maanta si wada jir ah xadhigga uga jaray waddo laami ah oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Berbera. Waddadan oo dhex marta xaafadda Burcasheekh oo cabirkeedu yahay 1 kilomitir. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Cabdi Jaamac, xogeyaha dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Siciid.
Ilaahay noo suuro geliyey inaannu muddo 16 cisho gudahooda aan ku dhammayno waddadaas halka kilomitir, ballaceeduna 7da mitir yahay, mitir squarekeedu noqonayo 7000 oo mitir square, inaan ku dhammayno 16 cisho gudahood. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
10 waddo ayaa noogu jiray sanadkan 2018-ka, waxaanay dhammaanayaan inta aanay bisha 12aad la gaadhin. Tanina waa mid ka mid a in waddooyinkii runtii baahida weyn loo qabay, waxaanay dhex maraysaa xaafad qadiimiya oo magaalada Berbera ku taalla.
Geesta kale waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha, kuwa kor u qaada iyo bilicda magaaladaba. Runtii waxaa igu maqaalaa in mashaariic badan oo kale la furi doono oo soo socda. Aad waxaan ugu ammaanayaa duqa magaalada.
Nin weyn oo 60 jir ku dhow uu yidhi waa halkii buuriyada lagaga jaray, haddana wuxuu u dhabar adeegu ku samray iyadoo horumarka degmada uu ka qayb qaadanayo inuu aqbalo inay waddadu ay toos u socoto, aanay waddadu qalqalloocmin oo aanay qallooc inaga noqonin. Aad baan runtii ugu mahad celiyanaa shacbigu. Haddaanay golaha deegaanka dooranin, may suurto galeen maantan waxaanu horumar inay gaadhaan. Waxaan ku soo koobayaa, aan ku soo ururinayaa, waxaa golaha deegaanka ee degmada Berbera ka go'an, iyadoo wakhtigoodu gebagaba yahay oo ay sugayaan golihii bedeli lahaa uun, inay intay muddaxileedka ay hayaan inay dhammaystiraan.
Waxaana hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa kalena ammaan u soo jeedinayaa duqa magaalada. Waa bilaar falaan odhan kara anugu. Magaalada Berbera dhan wuu qurxiyey, miduu roog dhigo iyo miduu dhigo tan imankaaynu eegaynaba.
Waa Ilaahay mahaddii muddo gaaban inay wax walba sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Runtii arrintaasi kuma imanin, maxaan ku dhahay, dhinac keliyihii una hawshaa qabteen. Waxay ku yimaadeen maayarkii, golihii deegaanka, dawladdii hoose, xaafaddii Burcasheekh, dhammaanteed iyagoo gamcays haystaa si wada jira.
Xaafadda Burcasheekh baa markii ugu horreysay ay yeelan doontaa wadda 1 kilomitir ah. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.